Xafladeennu caawa waxay ku saabsan tahay taageerid aynu taageerayno turxaan bixintii xisbiga Kulmiye ee aa ogeydeen muddadii dhoweyto ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed xafladda furitaankeeda waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka.
الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Xubnaha magacyada ama xilalka kala gedisan sita, hadday tahay xil dawliah iyo haddii ay tahay mid dhaqanba, iyo marti sharafka kale oo dumarku kow ka yahay ee halkan iskugu yimid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan leeyahay munaasabadda caawa halkan aanu iskugu nimid ee ka dhacday Hargeysa, xisbigu inuu xisbi dimuqraadiya yahay, doodi karo, wada hadli karo, wax falaqayn karo, arrimaha isku qaban karo, kana heshiin karo ayuu xisbiga Kulmiye muujay. Waxaan leeyahay inta halkan fadhida ama gobolka Togdheer xisbiga qaybta ka joogta ee xilalka ka haysa, taageerayaashiisa iyo inta kale ee gobollada kale joogtaba, waxaan leeyahay xafladda dhacdada iyada ah waa dhacdo aan loo arag isxagxagasho iyo eed ah, turxaan bixin iyo wadahadal iyo dimuqraadiyada. Ha ku farxaan oo ha taageeraan. Waxaan leeyahay aan ku wada ciidna caafimaadsan caawa halkan ku wada ciid caafimaadsan, hadal badan odhan ma.
Ummadda reer Kulmiye inaan isku soo yarayno, madaxda qaranka iyo saxaafadda, xildhibaanada, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sideedaba horta halkan caawa waxaan isugu nimi waxoogaa yaroo in dhoweyd aada loo buunbuuniyey oo ahayd waxoogaa aaraada laysku yar dhaafay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, oo aad mooddo dad badan inay ka faa'iidaysteen oo loo dhigay dadka qaarkii marka ay u dhigeen inay tahay halkii Kulmiye ku kala tegay. Waa dabeecadda horta bini aadamku dee khilaafka iyo aaraada in lagu kala duwanaado waa shay dhaqana oo sunno kawniya wey, wax jiro wey. Al asaabic mush mutasaawi, waxaa lagu kala gedisanaanayaa ra'yiga, fikradda, aaraada, laakiin waan lagu kala tegayn. Jabku waa in lagu kala tagaa, waan lagu kala tegaynin. Xisbiguna dhaqankiisu waxa weeye in la wada hadlo, la doodo, laakiin aan la kala tegin. Waan ku hambalyeynaynaa guddidii iyo raggii ka shaqeeyey isu soo dhoweynta aaraada Kulmiye dhexdiisa ka muuqanaysa. Waan ku hambalyeynaa ragga isu tanaasulee dhegaystay wixii guddidu ay tidhi ee raggii dhexdhexaadintu ay yidhaahdeen, iyaguna waa ku mahadsiin. Nin baa la yidhi inankaygii inankaaga gartiga waa laga helay, ma qaatay buu yidhi, haa baa la yidhi, dhalay buu yidhi, iyaguna waa ku mahadsan. Odayaasha xisbiga waxaanu leenahay dee raggaaga ama raggiina mid aaraada idinku khilaafay iyo mid idinku waafaqsanba waa laga heli karaya. Haddana inaad waxaagaba isku jiidato oo aad isku wadato oo aad ka shaqayso sidaad isugu wadi lahayd, fikradaha qaarna waa lagu kala duwanaanaya, qaarna waa lama taabtaan, way fiicanta. Ummadduna dunida lagama wada helo in ummadoo dhan ay ku taabacdo. Kownkan aynu ku noolnahay Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii ugu dambeeyey uu soo diray Nebi Maxamed waa kownkoo dham inuu taabaco kama helin, bal iskaba daayo kuwii aabihii la dhashay buu ka waayay inay taabacaan oo qaarkood gaalnimadii ku dhinteen. Taa waxaan uga socdaa isku wado ummadda markaad nin madaxa waacinka.
Waayo marka adigu kaaga ku yar khilaafsan ka guurto, waxaa kaa horeeya ninkiisii khilaafsanaya kiisii taabacsanaaba wata. Waxaan xusuustaa maahmaah xikmad odhan jirtay, doofaar wacalkii la jiro. Kelmaddaas waa kelmad hadalkeedu dhadhan dhadhan u baahan yahay. Doofaar wacalkii la jiro, marka hore waa doofaar yaa dadqaadka libaaxa dhaca dabradu ku aloosayaa, duhur buu bereeraya. Macnuhu waxa weeye, haddii libaaxu iskhilaafo kala tago, bahalka doofaarka la yidhahdo, xayawaanka xayawaanada aadka ugu liitaa wuu ka adkaanaya. Macnuhu sidaa weeye, xikmaddaas saas noqonaysa. Khilaafku wuxuu leeyahay sidiisaba dhibaatadaasuu leeyahay, laakiin waan taabacsannahay isu soo dhoweynta iyo isu soo dhowaanshaha, labadaba waan taabacsannahay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, dadweynaha afkiisa ku hadlaya, waxaan ku celcelinaynaa inaanu taabacsannahay heshiiska. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa caawa qaranka waxa u taalla hawl culus, howlo culculus baa u yaalla, waddooyin dhaadheer oo aad u adag baa u yaalla, howlo dib u dhisahoo qarankan dib loo dhisayo ayaa u yaalla. Ta ugu weyn waa waddadii Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo ayada laftigoodu ujeeddooyin badan baa laga faafiyey. Maanta waxaan u malinaya haddii cadceedda soo baxdo inaan gacanta lagu celin karin, oo raggii lahaa waa doorasha lagu doonaya ama waa cambaign. Maanta waxaan malinaya iyaga laftigoodu inay tahay wax u muuqda waddada iyo hawsheeda. Dadweynaha reer Burco waxaynu ka qayb qaadanay qaadhaankii loo ururinayay waddada Ceerigaabo. Mar labaad waxaan ku celinaya gobolka dee ugu xigeen lahay gobollada Somaliland ee hore ee waaweynaa, marka aanan ka hadlaynin gobolladan cusub, gobollada eeda la yidhaahdo ama degmooyinka eeda la yidhaahdo, degmada ugu dhow baynu nahay. Innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu marka horena waynu ka qayb galnay waddada Ceerigaabo iyo dhismaheedii, iminkana inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba aynaan joojinin ka qaybgalka aynu gacanta iyo maalkaba kaga qaybgelayno. Hadalkaygaas wuxuu u dhacaya degmada Burco, dadka jooga ee ku nool gudaheeda iyo qurbo jooggeedaba in aan gaarsiiyo kelmadda oo dowladda gacan weyn laga siiyo sidii loo dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo. Annagu raggii berigi dhaweed tegay baan ka mid ahay, hore Ceerigaabo ma tegin, berigii dhaweed raggii tegay baan ka mid ahaa Ceerigaabo. Caloolaha nin jooga oo alaar baa la yidhi, qofka Ceerigaabo mar tagaa wuxuu sameeya talow maxaad u xaraashtaa aad waddada u dhistay. Waxaan ku celcelinaya waddada Ceerigaabo haddaynu reer Burcaan nahay aan ka qayb galo. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, rag badan baa iga dambayn doona.
Haweenka qaranka ee now, haweenweynaha goobta fadhiya, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladan aynu maanta taageerada ku bixinayno waxaynu u qabanay, beryahanba waxaa socday dacaayado fara badan oo Kulmiya wuu burburayaa iyo Kulmiya wuu jajabayaa oo suuqa ay macaaradku ay marinayeen. Run ahaantiina meesha marka wax la toosinayo, haddii meesha khilaaf ka yimaado, waa meel ay si wacan oo miiskan aynu halkan dhigno iyo aynu halkan dhignaa laysku qabanayaa, laakiin waxa weeya lagu kala tegi maayo. Kulmiya waa bah weyn oo bulshada Somaliland majoritigeeda ah, khilaafaadna wuu ka dhacayaayo, dee rag baa ma garanaysaa tartan iyo ra'yi iyo intaba waa laysku khilaafayaa. Laakiin waxa weeyaan Kulmiya horta kii kala tegayay maye, maya, Kulmiya kala tegi maayo, horena umuu kala tegin, maantana ma kala tegayo. Runtii waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xulay markii xusbigiisii uu arkay iyo dadka bulshadu siday u hadlayaan iyo macaaridku siduu ina leeyahay hadlay, oo guddi dhexdhexaadin ah oo khilaafaadkan yaryar ee ku dhex jira dhammaysa U magacaabay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa guddidii dhexdhexaadinta ee khilaafka yaree laysku hayay oon waxba ahayn. Waar kursiga halkan aan ka dunayo, aan halkan ka duno, waxa weeyaan waa toosin. Marka wax la toosinayo kolley waa uu imanayaa khilaaf, laakiin toosintii in dee meel loo wada jeesto horta midbaa dhinac bay la noqonaysaayo, war aniga halkan ayla wanaagsan iyo halkan ayla wanaagsan, maasha Allah. Markaa aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, waananu taageeraynaa. Xusbiguna waxa weeyaan xusbi ballaadhan, waa dimuqraadiyad, waxa weeyaan waa gees ilaa gees ayuu xusbigu maanta daafiisays haystaa. Marka waxaan leeyahay qoladii ku farxi lahayd ee lahayd xusbigu wuu burburayaa, inaanu burburayn horto ayaa mar walba aynu u sheegaynaa oo aynu maanta caawa taageeradan aynu haddaynu nahay gobolka Togdheer iyo xubnihii xusbiga iyo taageerayaashoodiiba aynu maanta halkan ka taageerayno kuna hambalyeynayno guddigii khilaafaadka dhammaysay iyo hoggaankii xusbiga Kulmiye ee hogaaminayey. Maantana waxa weeyaan xusbi taagan. Mid kale oo aan anigoon cidna duraynin caawa, waxa weeyaan xusbiga Kulmiye xukuumaddiisii ka dhalatay iyo madaxweynihiisii iyo wasiiradiisii maanta waxqabadkiisa ay dalka u qabteen waynu arkaynaa. Waxa weeyaan ninkii qalbi wanaagsan ee indho wanaagsan iyo caqli wanaagsan li wuu arkaya wixii aynu qabannay ee xukuumaddan xusbiga Kulmiye maanta qabtay waynu arkaynaa, ee uu maanta hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii markaynu indhaha isqabanno ee aynu indhaha aynu isku qabanno, waa lo odhanayaa maxaynu qabanaa? Waxa weye xukuumaddii xusbiganu ka dhashay, waxa weeyaan waxqabadkan xukuumaddu maanta qabatayna xusbigan xukuumaddu ka dhalatay ee ay xukuumaddu dhashay ayaa keenay, iyo hogaamiyihii markii horena xusbiga hogaaminayay maantana Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya. Inta keliya aynu leenahay waxa weeyaan waxaynu arkaynaa maanta waxqabadka dalka, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, haddii ay waddooyin tahay oo maanta waddadaa Ceerigaabo ee ugu ballaadhan ee ilaa iyo maalintii Ingiriiskii ilaa iyo dowladii ka dambeeyey ay dhisi kari waayeen, maanta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay u badheedhay inay dhagax dhigto oo ay ku waxayso. Waxay sameeyeen mucaaridku waxaan macquul ahayn oo maanta aan laga yeelayn. Waxay yidhahdeen hantidii waddada loo ururiyey ayaa kambeyn lagu gala, taasuna been bay noqotay oo waa tii aad arkayseen habeenkii dhoweyd saxaafadda laga mariyey lacagtii soo gashay, hadday dollar ahayd iyo hadday diinaar ahaydba saddexda akoon ku jirtay, waa tii layna tusay. Cagafyadii u horreeyey ee waddada lagu dhaqaajinayeyna waa tii TV-ga laynaga tusay. Waxaan u malaynayaa inay khajileen dee nimankii ku hadlayey lacagtii waddadaa la cunay, lacag akoon lagu shubay oo intaasoo qof saxeexaysana qof maanta cunaya ama u badheedhaya ma jirto. Xukuumaddu se waxqabad badan bay samaysayoo miisaaniyad hadday noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday dhinac kastaba noqoto. Maanta waxa weeyaan xusbigeeduna maanta wuxuu hore ugu marayaa. Anigu waxaan qabaa in marka dambena Kulmiye dib loo dooranayo 5ta sannadood ee soo socota oo xukuumaddii Kulmiye ka dhalatay ayaa waxqabad muujisay. Dabadeetana xusbigiisii maanta dabadeetana taageeradii bulshada way ka helayaan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay odayaal. Waad ogtihiinoo maanta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inta xukuntaa dhallinyaro u badan yihiin. Barnaamijkii buuggii uu Kulmiye qoray ee ahayd dhallinyarada inuu hormariyo, hadday agaasimeyaal tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday ku-xigeenna tahayba, maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waddanka maanta xukumaa wuxuu ku dhacay oo kalsooni siiyey, hadday tahay golayaashii deegaankaba, inay maanta shaashadda inoogu jiraan dhallinyaradii waddanka iyo ubixii soo korayay oo ay meel walba maanta hadday maayira yihiin iyo hadday wasiira yihiin iyo hadday ku-xigeenna yihiinba ay maanta haystaan oo waa ballanqaadyadii. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Kulmiye bahweyntiisu waxa weeyaan way isku xidhan tahay, waxa weeyaan ma burburayo. Innaguna taageerada aynu caawa bixinaynaa waa taageerada hoggaanka xisbiga Kulmiyana. Waxaan leenahay alxamdulilah haddii khilaafkii dhammaaday, laakiin xisbigu waa dimuqraadiyad oo xidhnaan maaye in laysa soo sharaxo hala furo dastuurka ogolo. Waxaa la yidhi xubin.
In kasta oo xusbiga ka mida waxna way dooran kartaa, waana la dooran karaa. Marka halkaa dimuqraadiyadiina waxaynu leenahay ha loo hoggaansanaado oo sharciga iyo qaynuunka uu dhigayo dastuurka xusbigu aynu ilaashano.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aan isdhegaysano in yar, aan isdhegaysano fadlan, aan isla dhegaysano. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، dhammaantiiba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aad iyo aad ba u mahadsantihiin runtii taageerayaasha xisbiga, golaha dhexe xisbiga oo xubno badan ay ka joogaan, golaha deegaanka, in badan oo mas-uuliyiin baa jira, xogeyaha fulinta dowladda hoose, mas-uuliyiin badan oo xisbiga u jooga heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ayaa jooga. Waxaan leeyahay maanta xafladan aynu isugu nimi waa taageero aynu taageerayno. Waxaynu caawa taageeraynaa guddidii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha loo magacaabay inay xallilaan khilaafaadka. Runtii waxaan leenahay waxaad muujiseen qiimayn aad iyo aad u weyn, waxaad muujiseen isu soo dhowaan. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa gaarka xisbiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga oo yeelay wixii loo soo jeediyey ee tale iyo tusaale ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, mar labaadna ha guulaysto. Tartanka labaad ee aynu u taagannahay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa in aynu guulaysan doono. Soocaynkaa maaha? Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ka soo qayb galay. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa go'aankii sharafta lahaa ee ay gaadheen dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka Kulmiye. Waxaanaan leeyahay meel kastoo rag joogo waa maan ragood ciyaartiyo waa la isqabanayaa, wixii la isku qabtana waa laga heshiiyaa, go'aan ayaa laga gaadhaa. Waxaan leeyahay go'aankaa ka soo baxay waa taageersannahay, waana go'aan cawaaqibkiisu fiican yahay, waana go'aan talo ku soo baxay. Waxaanaanu rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka dambeeyana inaanay khilaaf yeelanin, ay noqdaan qaar dimuqraadiyad iyo dastuur iyo siyaasad cad ku shaqeeya insha Allah billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaasha, runtii munaasabadan waa munaasabad aad u qiimo badan. Waxay ujeeddaduna tahay, saa la socotaanba, xusbiga Kulmiye oo aad la socoteen warbaahinta ku arki jirteen in badan in uu jiray khilaafaad ama in maaragtay tartan dhexdooda ka jiray. Muahayn khilaafaad, tartan buu ahaa. In tartankii iyo damacii ka jiray uu keenay maaragtay in uu runtii waxoogaa warbaahinta uu galay oo loo turjumay siyaabo badan. Alxamdulilah, guddidii uu madaxweynuhu u saaray inay soo afjartay oo isu keentay in alla intii damaca lahayd inay isu keento maanta iyagoo mida la soo afjaray. Haddaan nahay taasaan maaragtay xafladda ku saabsan tahay, waananu hambalyaynaynaa guddidii turxaan bixinta ee uu madaxweynuhu magacaabay ee uu isagu madaxweynuhu hormuudka u hambalyaynaa. Waxaan doonayaa halkan runtii inaan fursaddan maanta ka faa'iidaysto oo halkan aan ka jeediyo baaq. Baaqaasaan jeclay inuu gaadho hoggaanka xisbiga. Waan jeclay warbaahintuna inay runtii baaqaygaa gaarsiiso. Waxaan anagu ku talagalnay markii hore maalinaanu shir isugu nimi halkan, haddii ay bishan dhammaadkeeda dhici weydo in guddidii turxaanbixinta madaxweyne magacaabay ay heshiisiin weydo xusbiga, horta annaga waxaa naga goday inaanu ku soo wareejino Burco. Annagu aanu maadaama xusbiga annagu aanu jeclo ka leenay reer Burco haddaanu nahay inaanu halkan ku heshiisino, laakiin taasi alxamdulilah hawshii aanu doonayna waa nalaga furtay. Markaa waan hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan halkan Jeedinaya baaq waa run, waa xusbi runtii. Halkan waa magaala madaxdii labaad, waa xaruntii xisbiga. Waynu ognahay 2003dii iyo 2010kii iyo golihii deegaanka iyo intii doorashada caysaba xisbiga Kulmiye waa halkii uu ka helay codka ugu badan gobolka, waana halkii laga asaasay. Markaan ka hadlo golihii deegaanka, Kulmiye isagoo urura baanu tartamnay. Annagu haddaan xildhibaanahay, isagoo urura baanu tartamnay, annagaa soo saarnay. Annaga haddaan nahay xildhibaanadadii iminka halkan 12 baan ku nahay degmadan iyo meel kasta aanu joognaba, waxaanu qabnaa xusbigan Kulmiye annagu inaanu soo saarnay. Waxaanu hoggaanka leenahay iyo guddida qabanqaabada, waa inay indhihiina furtaan, waa inaa ku xisaabtantaan ciddii xusbigan soo saartay, inaa ku xisaabtaan haddii.
Xusbigii Udub gaar baan idinka hay, waana idinla dagaalamay. Waa naga raysteen, waa naga raysteen, iminkana waa naga raysteen, waanaanu idinku hambalyeynayna. Uu ku jira anigu guddoomiyaha, mid walba uu ku jira, mid walbana waajibku leeyahay iyaan kula shaqaynaya. Santaral baan ahay, mid walba waxaan kula shaqaynayaa xusbiga uu yahay iyo siduu u shaqaynaya. Xusbi aan eedayn, xusbi aan dhaliilayaana ma jiro. Xusbi aan dhaliilaya leenahay waa xilka aa haysaan maanta aa noo haysaan, wax badan baa qabateen, waanaanu idinku mahadnaqaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay khilaafaadkii ka dhexeeya xisbiga Kulmiye oo soo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida khilaafaadka oo kurba kulul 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 laga jartay. Ilaahay khayraa siiyeen. Intii arrinkaa la soo sheegay waanu seexanay haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer, hurdaanu gabanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii wanaaggaa dhaliyey Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo. Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa oonu taageersannahay hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaanu aad iyo aad ku taageersannahay. Waxaan leenahay xilka Allah idin fuday, idinkoo si wanaagsan u shaqeeya insha Allah. Burcana aad iyo aad u soo eega insha Allah bismillahi kariim.
Xusbigana waanu taageeray, taageeradiisana waa u taaganahay.
Taageerayaashii maxay hayday xisbiga, maxay hayday madaxda dowladaha hoose, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Ubax, guddoomisada ururka Naaw, madaxda sharafta badan ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka raali gelinayaa dowladda, maxay hayday, xildhibaanada fadhiya meesha, inta yare lagu saray waan idinka raali gelinaya, aad baa u calooteen. Annagaa idinka raali gelinaynaa. Runtii shaqada aa qabataan waa shaqo fara badan. Shaqada halkaad ka soo gaadheen hawsha iyo halkaad ugu timaadeen iyo intaad ka qabateen ayaa kala badan. Wixii dhaliila ah waa in la isu dulqaataa, wixii dhaliilaa ee ka jira waa in la isu dulqaataa. Waanan idinka raali gelinayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer amase degmadaba. Halkan waxaan kaloo ku sheegayaa khilaafaadkii xisbiga Kulmiye. Waxaanu caawa u nimid cabatin. Halkan horta inta badan looma imanin. Cabatinka qofka qabaa saacado kale iyo wakti kale u dhiganayaa. Caawa halkan waxaanu u nimi inaanu taageerno xisbiga iyagii Kulmiye ee khilaafaadka yari soo kala dhex galay. Dimuqraadiyaddaa keentay, dimuqraadiyaddaa leh in la isqabto, in wax la isu sheego. Waase la dhameeyaa, way noo dhammaatay oo waana noo dhameeyey. Siboor iyo taageerid aanu xisbigaygii taageerayno ayaanu halkan u nimid. Wixii cabatina aanu leenahayna mar gaara ayaanu isu sheeganaynaa. Kolay tole dadku waxbay iska yara jirjiraan, laakiin mar kalaanu dhiganaynaa oo aan caawa ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan sheegayaa waddadan Ceerigaabo, waddada Ceerigaabo, maxay hayday, dad baa waxay ka dhigtaan campaign ku gala, waxba kama jiraan. Siilaanyo dhagax buu meel dhigaa, wuu ka tagaa. Dad baa ka dhigta campaign oo campaignyada ku gala. Taana waxaanu ku leenahay, waxaa lagu maahmaahaa cadceedda sacabka laguma qarin karo ayaan taana leeyahay. Markay muuqato maxay ku hadli doonaan?
Runtii hadal badan aanu halkan ka odhan maayo, oo waxaa ka soo sheekeeyey madax badan oo iga horreysay, odayaal badan, haween badan oo xisbiga ka tirsan ayaa halkan imika ka sheekeeyey. Habeenkan horta runtii waa habeen aada iyo aada u qiimo leh oo runtii wax lagu farxa ah oo habeen ciideed lagu tilmaami karo sidii barasaabku tilmaamay.
Xisbigan Kulmiye ee xisbilxaakimka ah waa xisbi aada iyo aada u ballaadhan oo afarta daafood ee Somaliland ay ka wada muuqdaan, oo dimuqraadiyaddiisu tahay mid dhab ah oo xalaala runta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xisbigan oo ah xisbi dimuqraadiya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii waxyaabihii uu markii uu xisbiga guddoomiyaha u ahaa ee uu doorashada doonaya wixii uu ku ballan qaaday 80% maanta uu fuliyey. Runta marka laga hadlayo waanu insha Allahu tacaala wixii qabyo kolle waa loo qabyo la waayi maaye, waa wax gacanta lagu hayo iyo wax insha Allahu tacaala la doonayo taladeeda lagu jiro in la qabto insha Allahu tacaala. Ilaahayna way lagu guulaynaya haddii Alla raalli ka noqdo. Munaasabadda tan waxa weeye Soomaalida waxay ku mahmahdaa carab iyo labadiisa daanbaas qaban. Waxa weeye khilaaf may ahayn, waxay iska ahayd xoogaa mushaawaro aaraada waa lagu kala duwan karaa. Asxaabtii Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam ka dambeeyey markii khulafaa raashidiinkii Abubakar Asidiiq muran baa dhex maray, ma Abubakar baa xilka loo dhiibayaa, ma Cumar baa loo, halkaa way ku kala qaybsameen. Haddana khilaaf muu hayna, waxa la odhan karaa waa mushaawaro, waa aaraa la isweydiin karo. Waa tii ay haddana raaceen sunnihii Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam ee ah in Abubakar Sidiiq nebigu markuu soo dhowaa wafaadkiisu inuu yidhi Abubakar baa dadka tujinaya, inuu yidhi Abubakar baa talada la weydiinaya, isagoon carab ku dhufan baa halkaa laga soo mushaawaro qaato. Taas waxay macnaynaysaa in Abubakar Sidiiq talada loo dhiibo. Marka waxa weeye xisbigu haddii uu wax isweydiiyo aaraada waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa la wadan karaa, laakiin wuxuu baytalqasiidku noqonayaa in marka dambe la isugu yimaado halkii dhabta ahayd ee la isugu yimi xaasha. Taasaa markaa muujinaysa ma lama odhan karo waxbaa kala go'ay iyo khilaaf weyn baa dhex yaal iyo muran baa meesha ka dhexeeya iyo xisbi baa burburaya, midna lama odhan karo, waa been. Waxa weeye waa mushaawaro aaraa lagu kala duwanaan karo. Taasna waxay macnaheedu noqotay in aakhirkii la isugu yimi oo ay ku dhammaatay oo munaasabadiina xafladda tan caawa aynu ku xusanno ay dhasho haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo koobayaa, waktiguna waa badan yahay. Habeen wanaagsanoo ciida. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ummad waxaa lagu kasbadaa oo lagu hogaamin karaa waa daacadnimada loo daacad noqdo jiritaankeeda iyo hoggaankeeda. Maragna waxaa furaa waaqaca dhabta ah ee taajibolka ah ee la taaban karo. Dadku in badan halkan waxay ka Xuseen waxqabadka xukuumadda maanta jirtaa. Lama dhamaystiri karo runtii, maalin, habeen iyo birtoona laguma dhisi karo. Wax la dhiso waxa u qiimo badan waa bulshada. Bulshada iyadoo aan runtii xisbigii hore talada hayay ay noqotay hantida ummaddu in la boobo oo la cuno oo qof walba wuxuu doono uu qaato, ayaa madaxweynaha iminka talada hayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku guuleeyey Ilaahay inuu gacanta ku dhigo talada waddanka. Markuu ku guulaystay wuxuu sameeyey waxa ugu horreeyey guddiyo la tashi oo ay u mudan yihiin hantidhowrka qaranka, iyadoo la ilaaliyey, loo hanaaniyey, loo farsameeyey oo loo cadaaladeeyey hantidii ay ummaddan lahaayeen. Waxaad dareemi kartaa wasaaradihii qaranka ee mustacmaradii Ingiriiska ay ka tagtay ee daaraha ereeda gaagaaban ahaa maanta inay yihiin saro qiimo leh oo dhaadheer oo aqalkanaynu ku jirro iyo wax kasii dhaadheer ay yihiin, oo haybadooda iyo sharaftooda marka aad aragto qofka caqliga iyo garaadkali ee dalkan wax kuli uu mahadnaqaayo cid kasta oo gacan ka geysatay dibudhiskooda, hanaanintooda iyo hagaajintooda. Waxaad dareemaysaa ciidankeennii qaranka ee isku midka ahaa, jenaraalka iyo taliyaha ciidanka
Iyo askariga sudhayga isku mid bay ahay. Waxa maanta loo qaybiyo la siiyey 10,000 oo derajo oo nooc walba leh. Waxay taariikhdu xustay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laga marakacaya uu gacantiisa ugu xidhay sarreeyihii gaaskii ugu horreeyey ee qarankan uu yeesho oo ina shaqalaha, taliyihii ciidamada ugu horreeyey ee uu buliis yeesho qarankan uu leeyahay oo Jenaraal Fadala oo sarreeye guutaa, taliyihii ugu horreeyey ee ciidan badeed oo qarankan uu leeyahay uu admiraal gacantiisa ugu xidhay, kii asluubtaa la mida oo brigadier general ciidan ah. Waxaad dareemaysaa marka aad eegto waxqabadka dhabta ah oo waxbarashadii ilaa heer jaamacadeed free laga dhigay oo ay xukuumaddu bixiso. Waxaa loo hayaamay in la qabto waxyaabaha ama waxa la qabto waxa ugu culus waa waddooyinka. G kaa dhisi karin maanta waddada Ceeri Gaabo iyo Burco isku xidha. Waxaa u badheedhay xukuumadda uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, raggu talada waa la wada leeyahay, waa la isku qabanayaa. Nin baa inankiisii la dardaarmay curan, wuxuu damcay inuu reerka ka tago. Aabba uu yidhi, geela mahawd baynu sii daynaa? Haa buu yidhi aabba, geela hawd u sii daa. Geelii baa hawd loo sii daayay. Aabba wuu yidhi, subaxii daba geela waqooyi u sii daa, bal ka waran. Aabba okay buu yidhi, haddii geela waqooyi loo sii daayay. Aabba geela bari u sii daa buu yidhi subaxii xigay. Waaye buu yidhi aabba, waa meel wacan. Galbeedna aabba u sii daa. Aabba waa meel wacan buu yidhi galbeedna. Intuu lagadeeyey buu yidhi, war geela lagu khilaaf. Danta ummadda ah in lagu murmo, in la isku dilo, in lagu kala kaco, in lagu wada hadlo, in lagu wada heshiiyo. Waxaan uga jeedaa wakti badan iyo hadal layidhaahaa mugu hadhin. Waxaan filayaa xisbiyada mucaaradku hadday u fadhiyeen inay tartan galaan, weli inay qalbiyada bulshadu ay qiimayn ku samaynayso madaxweynaha qaranku wixii uu qabtay, uu yahayna intii Somaliland jirtay ninkii ugu waxqabadka badnaa taariikhdaas. Sidaan marka leeyahay, igama aha xilkeena qaranka ka hayo inaan ilaalinaya, xaq baanu leeyahay. Ha codkayga iyo fikirkayga ma inaanu guruude, laakiin hadday kuwa mucaaradka wax dhaba taageeraan ku taageeraya. Waxaan leeyahay dadka qaar SNM-ta baan ka maqli jiray markay ismaagayaan, hebel waa mujaahid iyo hebel waa jimca raac. Anigu magaalada Sancaaniga oo jooga xaafad ku taalla ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka Daahir Riyaale wuxuu kaga guulaystay 80 cod. Sidaa iyadoo maxfal loo fadhiyo ayuu hambaliyeeyey. Anigu waxaan ku yidhi kaasaan taageeraya caawa 80 jirkaa ee la xejecleeyey ee Afrika jooga ee Somaliland jooga ee diiday ee diiday ee eeg diiday ee diiday isagoo Somaliland reerkii ugu badnaa ka dhashay, diiday inuu ku dagaalamo 80 cod oo yidhi waa maca salaama. Maxay dhacday? Waxay kasbatay inuu 50% codadkii Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu helo. Waa intifaada shacbiya laydhaa. Labada xisbiye kalena 50 bay isku heleen. Marka waxaan leeyahay taageeradii madaxweynuhu weli halkii bay taagan tahay xisbigu. Waxaan balyaynayaa guddida turxansaarka khilaafaadka xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo taageerayaasha. Haddaad tidhaaheen anu dadkii xilka qabtay baana xisbiga Kulmiyana ahaa, haddaad tidhaaheen taageerayaasheedii badan baan arkayahay waa naga tagteen, idimaanaan ilaawini. Madaxweynaha qaranku markii hore 49.5 ayaa xisbiga Kulmiye ku guulaystay codadkii dadweynuhu ay bixiyeen. Markay labada xisbi qaran ee kale u cidiyo bay ahaayeen ay aqbaleen natiijada, saacaddaa wuxuu noqday madaxweynaha qaranka mid mucaarada, mid muxaafida, mid necab iyo mid jecelba. Waxaynu leenahay ka ka dambeeyaa ha ahaado mid halku maalin unbuu Axmed ka tegaya, yowm min alayaam uu ka tegaya, qof kastoo xilhaya. Waxaan leeyahay halkaa maanta uu wado Iyo halkaa ha laga sii ambaqaado hadday caawa noqoto ama tiisa ama uu ka tago. Waxaan leeyahay halkaa ha laga ambaqaado, ha laysku daydo. Waa xilku waa qoriisu dhiib. Haddaynu kulmiyanahay waa laynaga guulaysan karaa. Waxaan si qabaa inaynu guulaysanayno, sababtoo ah dadka waxaynu ugu manno sheegano ayaa maanta yaala. Orodoo Burcaeeg inta wasaaradoodii la dhisay, bal dib u eega. Marka aad aragto kuu soo galo askari labisan oo military ama asluub ama buliisa ama kuwa badda ee dareeska quruxda badan leh, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa, sababtoo ah darajada qarankaale qof ma leh. Waxaana qabtay oo ku xaqanay taariikhdu xusi doontaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Shirkuna wuu inoo furan yahay, sidaasaan idinkaga tegay.